Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, khudbaddii shalay uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, kulankii sanad guurada xisbiga ONLF ee ka dhacday magaalada Jigjiga ayaynu eegi doonaa. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar dabcan shalay halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey. Khudbadaasi ayaynu baleegi doonaa, waxaana ka istaagi doonaa dhinaca wanaagsan iyo maaragtay waxyaabihii muhiim ugu muhiimsanaa ee uu madaxweynuhu halkaasi kaga hadlay. Jaamacu, soo dhawow. Madaxweyne Mustafe shalay wuxuu ka qayb galay xafladii xisbiga ONLF. Dabcan khudbad buu jeediyey. Sidaad arkaysa khudbaddii madaxweynaha, sibaad isoo yaa dhowreysaa?
Ya, ma waa caadi. Yo, horta madaxweyne Maxamed Mustafe Maxamed Cumar dee khudbado fara badan oo horeyna wuu jeediyey, tii shalayna qayb bay ka mid ahayd, mogta. Mustafe marka hore baan u sheegay, waa nin fara badan oo kolba maaragtay waxbuu inoo jilaa, mogta.
Halgamaaye.
Ha. Shalay wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, to khudbad qiimo badan oo maaragtay isaga naftirkiisu uu kaga hadlay, si weynna uu ugu soo qaatay caqabadaha ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Etoobiya ama hoos tagta gumaysiga Etoobiya, caqabadaha hor yaalla halgamadooda uu yar maaragtay kaga hadlay oo uu shacabkana su-aal ku weydiiyey ayuu meesha ka jeediyey. Khudbaddiisu waxay ahayd khudbad marka la fiiriyo taariikhiyan uu dib ugu maaragtay ugu milicsaday halgamadii kala duwanaa ee deegaanka uu soo maray.
milicsaday,
Boqolaal kun oo qof baa ku dhimatay, dad badan baa ku barakacay, dad badan bay dhibaata ka soo gaadhay. Waxaasoo dhibaato ah dadku waxay u marayeen ee loo halgamayey waxay ahayd, ma ahayn xuquuq inay helaan Etoobiya ay ka helaan, ee waxay u halgamayeen oo ay u dagaalamayeen ee loo socday wuxuu ahaa inay maaragtay xorriyad ay helaan oo iyagu ay dalkooda maamushaan oo iyagu ay dowladnimadooda mas-uul ka noqdaan oo iyagu ay noqdaan kuwo si maaragtay sida dadyowga kale ee adduunka ku nool la mid ah oo dowladnimadooda iyo aayahooda iyo arrimahooda iyagu maamusha. Taa beddelkeeda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu soo qaatay taariikhdii yani halgamadaasi iyo urur walba iyo koox walba oo soo maaragtay halgantay, qiimihii bulshada Soomaaliyeed ay oogu kacday ilaa oon laftii oogu dambeysay. Intaasoo halgana oo aan soo maray, hal wax bay dadku doonayeen, haddana waynu gaari la-nahay, weli Etoobiyaynu hoos fadhinaa, weli xuquuq baan maaragtay dhaafi la-nahay oo xaqii aaya ka tashiga waynu gaari la-nahay. Sabab maxay ku dhacday? Maxaa khaldanaa? Maxaa inaga saxsanaa? Waa sax inaan halgano oon xuquuqdeenna raadino. Sababta aan u gaari weyne marka xuquuqdeenna aan u gaari weynay xaqa aaya ka tashiga ee ummadeennu ay u gaari weyday wixii ay rabtay maxay tahay buu yidhi. Waa su-aal loo baahan yahay buu yidhi inaan isweydiino. Waa su-aal loo baahan yahay buu yidhi in in badan laga fekero waxa kalifaya intaasoo sano, 100 sanaan soo halgamayna buu yidhi. Maaha halganka deegaankanu mid 36dii sano ee ONLF ay soo maaragtay jirtay mid ku koobnaa ama ka bilaabanayay ma ahayn. Geeshkii baa jiray, Nasrullaahi baa jiray, maxaan ku idhahdaa, SYL baa jirtay. Intaasoo kooxood baa soo halgamaysay oo mid waliba deegaanka ay kasoo dagaalantay, mid soo dagaalantay iyo mid maxaan ku idhahdaa to qaab nabadgelye ku shaqaysaba. Haddana halkii un baan joognaa. Ma jirin hal urura oo u halgamay amaba qorshaha iyo hadafkiisu uu ahaa inaan Etoobiya xuquuq ka helno. Dhammaan ururadii kala duwanaa ee soo halgamay waxay ka midaysnaayeen buu yidhi, yacni dadkanu in ay xorriyaddooda helaan. Xuquuqdeennii baa weli bacaad saaran buu yidhi. Marka waa inaan ka fekerno oo aan wax iska weydiino, waay bal xaq aan helnay iska daayay, aan xuquuqdeenni xitaa u weynay. Sababta aan xuquuqdeenna u luminay ee deegaankeenna ay dad kale u maamulayaan, ee dad kale ay dulsaar inoogu yihiin, ee inagu xitaa shucuubta kale ee Etoobiya ku dhaqan marka la fiiriyo xitaa aan uga hooseyno. Isagaa marka madaxweynuhu isaga jawaabay oo wuxuu yidhi waa muwaafaqo iyo midnimo la'aan iyo inagii oo midba mid uu lugta ku dhegan yahay.
Midba mid gaaday.
Haa, inta aan ka midoobayno een danaheenna u midoobayno ee aynu mowqif midnimo a qaadanaynana sidaa un baan ahaanaynaa.
Okay, hadalladaasi marka waa hadallo xaqiiqa soo ma?
Waa xaqiiqo, laakiin hadii dadka lugaha qabanaya isagaa kow ka ah. Isagu horta kolka hore ha waantoobo. Isagu Afkiisa iyo uurkiisa waa Mustafa, waa 20 qof oo wada socota moogta. Shalay kii wadaniga ahaa baa inoo khudbaynay.
Hey, maya, taa wanaagsan baan ka soo raacay, tan wax ka soo qaadan mayno.
Ha haddee ma kuwa kale haynoo dambeeyaan, laakiin shalayta Mustafihii qumanaa ee wadaniga ahaa ee dalkiisa iyo dadkiisa jeclaa ee ummadiisu inay guulaysato jeclaa ee maaragtay markii xoogaa dad ay isu yimaadaan qiiroon jiray yaa shalayta inoo khudbaynayay.
Aha, kuwa kale naga dhaaf. Gobonimo doonka. Aha. Hey.
Taana waxa weeye waan soo dhoweynaynaa oo waan ku taageersannahay.
Aha.
Marka Mustafaha kale uu soo baxana waan sugaynaa, ma sii dheeraan doono, laakiin dhowr maalmood kadibba kii Mustafihii kalaa imaanay.
Hey. Maya, hadda kan wadaniga.
Marka kan wadaniga ah su'aasha uu soo jeediyey iyo jawaabta uu ka bixiyeyba waa run.
Aha.
Dadkeennu iyaga ayaa isku filan oo nin kasta oo han siyaasadeed yeesha wuxuu ka dhex arkaa siyaasadiisii kuwa isaga garbihiisa noqon lahaa ayuu ka dhex arkaa. Wuxuu siyaasadiisa uu aaminaa in ay cadow ku yihiin oo ay lugta qabanayaan kuwii ay dalka iyo deegaankaba wadaageen ee ay ahayd inay meel ka wada duulaan. Markaasuu midba mid ku foofaa, kadibna axmaarada laysula galaa, kadibna axmaaradu mid waliba adaa saxan bay tidhaahdaa. Mid waliba marka isaga oo gooheeda haysta oo madaxa maaragtay uu u buuxo unbaa lagu soo noqdaa Jigjigo oo iyaga unbaa haddana isla rafta. Say isula rafanayaan unbaa waktigu dhammaadaa. Maamul kasta oo deegaanka soo maro isaga oo dhexdiisa isku rafanaya unba waktigu ka dhacaa. Miisaaniyadda deegaanka Soomaalida loogu talagalo iyada oo sideedii u taalla unbaa haddana dib loo celiyaa.
Laakiin hadda Laakiin Mustafa aan fiirin, haddii sidan buu u hadlayo wanaagsan oo maaragtay weliba aragtida aadka u fog ee aadka u dheer in dadkeenu arrintaana ka dhaqaaqi lahaayeen ikaada ikaada uu shalay bay noo sheegay ay isaga maaragtay fikirkiisa tahay.
Mustafa waa
Hadda waa dhaweyd isaga iyo maamulkiisa markay haysteen waxaa inta badan lalahaa hogaankii hore nabadgelyada iyo raggii kale uu cunay iyo qeybo ka mid ah afgembi inay ku sameeyaan damcayo. Raggaasina raggii hore maarata hore kilalka uga soo shaqayn jiray ahaayeenoo munaafaqadii ii kaadaada munaafaqa ma ahayn, isaga shalay baa la keenay.
Isba uu ku jiray kuwii ka soo shaqeynayay. Maya, kilka uu ka soo shaqeeyey wasiir ku-xigeen buu soo maray oo agaasimuu soo maray oo
Munaafaqadii hore uga jirtay kilalka yaa lagula kacay oo marka inuu isbadbaadiye xaq buu lahaa. Qolyahan hadda oona laftiis haysteenna xagga Addis Ababa u kala badiyeen oo xafiiska ra'iisul wasaare iyagoo uga horreeyuu arkay oo xaggaa ka soo dacweynaya.
Haye.
Marka ma la is odhan karaa madaxweynaha laftiisa wax la shaqeeyuu leeyahay oo keligii ma wado in maaragtay uu wax jallaafeeye, isaga laftiisa jallaafaya intaa loo dhigaya?
Maya, jallaafada waa laysu wada dhigahayaae. Tan aad leedahay niman siyaasiyiinaha u dhigahaya, isagu jallaafa la'aan ma aha, isagu weliba qonof buu oogu darayaa. Wuxuu horta waa siyaasad oo laysuma turo, soomaadan garan, tabca unbaa laysla wada gaadayaa, nin unbayna la gadoontaa. Marka xafiiltanka siyaasadda waa gooni, aayaha iyo mustaqbal waa inay jiraan iyadoo la xafiiltamayo oo la dirirayo oo la isku dhegan yahay oo niniba nin uu maxaan ku dhahay uu lugta qabanayo, haddana waa inay jiraan wax laga midaysan yahay.
Masiirka ummaddu inuu mid laga yahay.
Haa, wax laga miday danta guud ee soomaalinimada iyo wadajirkeeda iyo maxaan ku dhahay raadinta xuquuqda ka maqan waa in laga midaysan yahay. Laakiin innaga siyaasiyiinteenu dabeecaddaa ma laha. Waxay ka bilaabaan, waxay ka bilaabaa Mustafa wuxuu aaminayaa cadow aan ahayn kan garabkiisa jooga inuusan jirin.
Nooc dooni ba ahaadaan. Kan kalena sidoo kale.
Markaad marka fogeyso ee adigii aad qofkii maxaan ku dhahaa 12 goor aad qandhuufato, dee marka dambe qaabka uu isaga kaa celin karo unbuu isaga kaa celini. Awooddii iyo dhaqaalihii iyo hay'adihii ammaankana ninkana gacanta ku hayo oo hadduu kugu dalbado way ku soo qabanay oo markaba adoo un waxaa lagu arkay lagu sii laalaadinayo. Dhibka marka meesha ka imaanaya ee in meelaha kale loo cararo keenaya waa mid isaga ka imaanaya. Hay'adihii ammaanka iyo dhammaan awooddii dowladnimo markaa si khaldan aad ugu tagrifasho oo aad u isticmaasha rabitaankaaga oo sharciga aad maaragtay ku soo dabaali weydo, dee markaas sidii lagaaga badbaadi kara laysaga kaa qaban karo unbaa laysaga kaa qaban. Waana wax ay ka siman yihiin madaxda Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Nin walba markuu noqdo hoggaan ee talada ummadda uu gacanta ku dhigo, nooca oogu xun buu u isticmaalaa. Wuxuu iska dhaadhiciyaa dadka inuu isagu leeyahay, sharciga inuu ka sarreeyo, ciidanka isagu leeyahay, maaliyadda isagu leeyahay, wax walba isagu leeyahay, uu u isticmaali kara sida uu rabo. Wixiina sidaa ma aha. Wasiirada iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka iyo waxaasoo dhan waxay maaragtay noqonayaan milkiile uu leeyahay mas'uulka meeshaas jooga ee Soomaaliga ah. Ma aha Mustafa oo keliya, Mustafa qayb buu ka yahay, Soomaalida oo dhan baa noocaasa maamuladeeda. Marka taasaa waxay keenaysaa dadkii mucaaradka ahaa iyaguna meeshay nafta kula carari karaan inay kula cararaan. Laakiin haddii mucaaradku ay arkayaan maxkamad cadaalada oo dacwadooda si cadaalada uga garnaqi karta, booliis ka madax bannaan maxaan ku idhaahdaa to xafiiskii maamulka iyo wasaaradaha Ka madax bannaan oo si cadaalada dadka maaragtay u qaban kara, una xidhi kara, ulana xisaabtami kara markii la helo waa sax. Booliska, taliyaha ciidanka booliiska yaa lala soo hadli, waxaa la dhihi hebel iyo hebel tag ee soo xidh. Madaxweyne, maxaan kusoo xidhaa ma dhihi karo. Haye madaxweyne, aan soo xidha, warqad warranty ay sii. Madaxweynuhu qofna ma xidhi karo, qofna ma sii deyn karo. Waxa wax xidha booliska ma aha. Boolisku waxna ma xidhi karo, waxna ma sii deyn karo. Maxkamadaha wax xidha, hay-adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta ayaa dadka xidha. Booliska waaran baa loo jaraa, maxkamadda warqad u jarta, hebel soo xidh. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haddii uu dacwad qabo, qof uu qabo, waa inuu hanaanka sharciga ah soo maro maxkamadda, waa inuu tago, dacwad geysto, gal dacwadeed markuu ka furto kadib gal dacwadeedkaas qofkii laga furtay loo yeedho. Ma aha madaxweynuhu isagaa amray, weliba haddii loo baahdo isagaa xukumaya, 20 sano ku xukumi.
Okay, waaya.
Marka
Maxaa kaloo khudbadiisa shalay ka muhiim ahaa?
Ma muhiimadda khudbadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxay ahayd khudbad aada u qiimo badan oo runtii yani hufan oo ay ka muuqato aqoon iyo aragti dheeri iyo maxaan ku idhahdaa to wadaniyad oo uu ku muujinayo dadkani sababta dibdhaca keenaya iyo sababta keenaysa in maxaan ku idhahdaa mar walba khayrka inaan ka hooseyna waa maxay. Waa inaan inagu isku filaanay. Rag isku filaadana sideedaba rag iskama dhiciyo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo soo qaaday in la aqbalo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Wuxuu yidhi inteennan meesha fadhida ugu yaraan 3000 oo qof baa suuragal ahayd meesha inay fadhiday, banaankana waa laga dhegeysanayay, yani magaalada Jigjiga oo dhan baa isugu tagtay meesha, aqoon-yahankii iyo indhergaradkii, waxgaradkii, dhammaan ummaddii, shaqaalihii, wax walba meesha waa la tegey. Wuxuu yidhi marka suuragal maaha buu yidhi, waa inaan aqbalaa buu yidhi haddaan Soomaali nahay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed.
Wayna isku colaadin.
Haa, ONLF waxbay aaminsan tahay, xisbiyo kaloo mucaarada hadda meeshan fadhiya, annagii waan joognaa. Waa inaan kala afkaar iyo aragti duwanaanshaha siyaasadda intaynu aqballo, xisbi walba isaga oo afkaartiisa qaba maalinka uu munaasabadiisa qabsanayo waa inaan u camiro oon u sacbino, Soomaalinimo aan ugu sacbino oo aan ugu camirno, aanna dhihin kani maxaan ku idhahdaa to gooni goosad, haa, gani goosad buu doonayaa, isku afkaar ma nihine, hayna geynina meeshiisa. Kii gooni goosad doonaya iyo kii Etoobiyanimo doonaya iyo kii Axmaaranimo doonaya iyo kii wax wuxuu dooniba ha doone e, markii munaasabad noocan oo kale ay jirto axsaabta siyaasadda waa inaan isku xurmayno oynu aqballo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed, aynuna noqono dad iyada oo afkaar kala duwan la aaminsan yahay haddana masiirka ummadda iyo maslaxadda guud ka wada shaqayn kara. Waa bointiga ugu muhiimsanaa ee nin Soomaaliya uu ku hadlo. Laakiin ma aaminsani madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sidaa uu uga hadlayo ee quruxda badan ee qiimaha badan inay quluubtiisa ugu jirto.
Maya, waan rajaynaynaa in maaragtay quluubtiisana ay ugu jirto, insha Allahuna uu kaga dhamayn doono. Waaya, arrimaha ku dulnoolaanshahoo kale bay isaga iyo guddoomiyaha jabhadduba soo hadal qaadeen. Tusaale in qoomiyadaha kale ay deegaanka say rabaan ka yeelaan, iskaga badan yihiin, dadkeena maaragtay la iskaga dul nool yahay. Waxyaabaha maxay ka sheegeen iyagu?
Niyo horta isku dulnoolaanshaha waxaan u malayn inaad ka wado yani qoomiyadahan kale ee maxaan ku dhahay dulsaarka ku ah dalka ee Haddana shaqooyinkii muhiimka ahaa oo dhan haysta.
Dulsaarka meesha nagu ah. Aad iyo aad.
Ee maxaan ku dhahdaa to dee taa way caddahay. Taana waxa weeyaan madaxweyne Mustafa keliya waxba kama qaban karo. Haddii uu awood intuu isticmaalo uu dhammaan shaqada ka joojinaya waa gooni, waqti dheer bayse qaadanaysaa. Dalka waxaa haysta oo ka shaqeeya oo dhammaan yani mucdiisii iyo halbowlihiisii gacanta ku haya Axmaaro, ma aha qoomiyado kale. Xitaa aeroboortka qof Soomaaliya kama shaqeeyo, bangiga qof Soomaaliya kama shaqeeyo, power lightingka qof Soomaaliya kama shaqeeyo, maxaan ku dhahay telecommunicationka qof Soomaaliya kama shaqeeyo. Dhammaantood waa Axmaaro wey. Shirkadaha baabuurta kireeya ee maxaan ku dhahay qandaraasyada iyo kuwan hadda Kaaluug meeshan la yidhahdo Jeexdin Gas Company kuwa ka shaqeeya, ama hay-ad hadda intay timaado ay damacdo inay laba baabuur kireysto, baabuurtii Soomaalida Jigjiga dadkiiyo baabuurta badan. Saasoo tahay haddii hal hay-ada ay timaado, hay-addu Addis Ababa ay soo mari moogta. Addis Ababa markay soo marto jaab qorshihii oo dhan ba waa la xidhayba, jeem baaba xidhanba. Jigjiga markay timaado baabuurta waxaa lagaga daba keeni Jigjiga.
Kuwa xagga laga keenay.
Ha, waxaa laga yaabaa gaala cadaana iyo hay-ad baa timi, UNDP oo kala imaatay, dhib baa jiraa laleeyahay, waxaa leeyahay waa laga shaqeynayaa.
Waa ognahay, hore uga warramay. Marka arrintaa waxay ka hadleen iyaga.
Arrintaa way ka hadleen, laakiin ka hadalka ay ka hadlayaan waa run oo ilaa Soomaalidu intay midowda ay meel kasoo wada jeedsato oo ay danaheeda u midowdo, hal Axmaara shaqada kama qaadi karaan.
Waxba lagama qaado.
Laakiin hadday midoobaan oo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo kii muxaafidka ahaa ay meel kasoo wada jeestaan Oo Mustafe iyo kooxdiisu ay aaminaan dalka in la wada leeyahay oo talada la wada leeyahay oo waxani wax ummadda ka dhexeeya uu yahay, markay aaminaan ee mucaaradkii booskooda la siiyo ee waxgaradkii booskooda la siiyo, dadkan inta shir la qaato unbaa guddi isku dhafahoo ka socda, maxaan ku idhahdaa to axsaabta mucaaradka iyo xisbiga muxaafadka unbaa Addis Ababa loo diri. Soo ma garan? Dowladda federaalka ah oo wargelin baa la siin marka dhammaan shaqaalaha Itoobiyaanka ah ee aan deegaanka u dhalanin ee ka shaqaynaya deegaanka ee haya shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta deegaanka u dhashay, wasaarad waliba shaqaha soo cesho booskoodiina. Eeg, 280 hay'adood bay ka kooban tahay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. 280-ka hay'adood ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, hay'adaheeda dawliga ah ay ka kooban yihiin kuwa madax bannaan iyo kuwa aan madax bannaanaynba, ra'iisul wasaaraha ka soo bilow ilaa iyo biitooniga ugu hooseeya, markii la isku daro, yacni wax walba la sameeyo, hal generaala ciidanka dowladda federaalka Itoobiya kuma lihin, hal korneylana kuma lihin. Maxaan ku idhaahdaato, shaqaalaha wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dawliga ah waxba kuma lihin. Waxaan ku leenahay wiil ninka la yidhaahdo Axmed Shide iyo maxaan ku idhaahdaa gabadha Filsan la yidhaahdo iyo adugu dad markii la isu geeyo
Cabdiwaasac ku xigeenayay.
Dhowr wasaaradood jooga wasaaraduhu ogow, hadda wasiirku ma shaqaalaysiin karo qof Soomaali ah.
Waa in ra'iisul wasaare soo shaqaaleysiiyo.
Haa, maya, kan ka hooseeya axmaarka ahan ba ogolaynba oo dhihi masirtii dalkaad odwaalaysa, adi meeshaada joog.
Muqdisho.
Mushaarkaaga qaad, mushaarkiisu qaadanayaa.
Haye.
Axmed Shidi iyo Filsan iyo mushaarkooda iska qaataan, sababtoo ah haddii la keeno meesha shaqada dowladda ay ka socoto ama fulisa ama cidda maamushaahi ma aha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ma aha, waa agaasinka iyo xogayaha joogtada iyo maareeyayaasha iyo maxaan ku dhahay
Marka Soomaalidan waxaaba loo arkaa dad sirtii waddanka laga ilaaliyo.
looma ogola. Haa, dee maba aha Etoobiyaanba. Adigu adaa aaminsan inaad Etoobiyaan tahay. Qof Etoobiyaana lagama dhaadhicin karo noloshiisa Soomaali baa Etoobiyaana. Cabdi Ilayso kumuna wardihi jirin, waxaan ku dhaaranayaa inaan Etoobiyaan nahay sumuna dhihi jirin. Waxaa weeyaan way un la yaabi jireen.
Waa runtooda, Ethiopian manele.
Ya ha, hadda ma way la yaabi jireen, qofkan waa aran yahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka xaqiiqda waxay tahay haddii iyagoo ay midoobaan oy meel ka soo wada jeestaan oo in yar midnimo muujiyaan, Etoobiyaan waxba inagama hayn karo, koob shaaha inagama cabi karo.
Jaamac.
Hal qof oo Etoobiyaan ah, Xabashi baad sheegay, Oromaad sheegay, Bashaangul baad sheegay, balaayoo dhan waxay dooniba ha noqdaan, hal qofu kama joogayo, mid waliba xaafadiisiibuu ku noqon.
Waad mahadsan tahay, Jaamaco.
Haddase waa marti awood badan iyo milkiile martiya oo
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaa aan ku joojina barnaamijka. Intaanaan ka bixin, in yar aan idinla wadaagno khudbaddii madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, uu ka jeediyey xafladii sanad guurada xisbiga ONLF ee lagu qabtay magaalada Jigjiga. Daawasho wanaagsan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in shacabka deegaanka Soomaaliyeed maanta uu taagan yahay marxalad ururo kala duwan oo kala afkaara ay isugu iman karaan si nabadgelyo ah, cid waliba cidda kale xafladeeda ay u iman karto. Waxaa kaloo ii muuqda halkan ururo kale oo aan ahayn ururka xafladda qabsanaya maanta oo jooga halkan iyaguna. Marka runtii waa arrin aada u wanaagsan oo in la bogaadiyo mudan. Munaasabadda 36aad ee ONLF waxaan u arkaa inay tahay munaasabad ay tahay maanta inaan dib isu weydiinno taariikhdii dheereed ee halgamadii shacabkeenna oo ka badnaa 36 sano oo laga yaabo ilaa iyo 100 sano inay gaadhayaan. Munaasabad aan u baahannahay inaan eegno maxaa inoo hagaagay, maxaa inaga khaldamay, maxaa keenay in guuldarrooyin meelaha qaarkood naga soo gaadhaan oo ilaa iyo maanta tabashooyinkii iyo wixii aan rabnay ay sidii usii yihiin. Fursad inaan isku weydiinno u baahan inay yihiin baan qabaa. Dabaaldeg kasakow waxay tahay fursad u baahan xisaabtan iyo in dib loo eego taariikhdaa dheer ee deegaankeenna, shacabka deegaankeenna uu soo halgamayey. Maxaa ilaa iyo maanta keenay in weli aan nahay dad xuquuq raadinaya? Sababtoo ah haddii aan guulaysan lahayn oo wixii aan rabnay aan ku guulaysan lahayn 100-kaas sano ee halgankaan ku jirnay, dee maanta fursad sidoo kalea oo sanad guuro weli barankeedu aan aaminsannahay wixii aan rabnay maynaan helin, maynaan joognayne, waxaynu joogi lahayn maalin ka duwan maalinkan. Marka waxaan qabaa inay habboon tahay in si wanaagsan oo niyad furan la isu weydiiyo maxaa inaga khaldamay, Maxaa inoo hagaagay si jihada aan qaadayno hadda kadibna ay u noqoto mid aan kaga leexanno wixii khaldanaa, islamarkaana aan ku sii xoojinno wixii saxsanaa. Marka taariikhda halganka ummadda Soomaaliyeed ee 100-ka sano iyo in ka badan soo socotay waxay ahayd mid shacabkani uu ku rabay inuu aayihiisa kaga tashado, waxay ahayd mid shacabkani uu ku rabay inuu xor ku ahaado, waxay ahayd mid shacabkani uu ku rabay in dalkiisii aan lagu xansuuqin, inuuna marti cidna ugu noqon deegaankiisa, inuuna cabsi ugu noolaan, inuuna ka qixin. Ujeeddada ugu weyn halganku kaasuu ahaa, marka laga tago in faa'iidadii dhaqaalo iyo khayraadkii isticmaalkiisiina uu isna uu ka faa'iidaysto. Waxaa muuqata in himilooyinkaasoo dhan badankoodu ayna weli dhammaystirnayn. Marka waxaan aaminsanahay in iyadoo ay habboon tahay in loo dabaaldego wixii hagaagay iyo dhiiggii faraha badnaa ee u daatay ummaddan, iyo in la sharfo shuhadadii usoo halgantay oo ay ka mid yihiin shuhadadii ONLF, in haddana ay habboon tahay in la isweydiiyo sidaynu uga faa'iidaysanaa xilliga hadda aan taaganahay, maxaa muhiim inoo ah shacab ahaan in la isweydiiyo inay habboon tahay baan aaminsanahay. Marka halganka ummadda Soomaaliyeed waxaalaha keenay taniyo Nasrullah ilaa iyo WSLF ilaa iyo ONLF ilaa iyo kuwii ka horreeyey iyo dadaaladii kale barba socday, kuwa hadda aan sheegay oo iyaguna jiray oon la soconno, sababta keentay in shacabkeenu uu halkii la rabay u gaadhi waayo waxaa ugu weyn tafaraaruq iyo iyaga oo dhexdooda isku mashquulsan, xaqiiq ahaan marka laga hadlo. Sidaa daraaddeed cid isku mashquulsan oo iyadu is eryanaysa oo iyadu isdilaysana way adag tahay inay ka midha dhaliso halgan ay waddo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaan cashir ka baranno wixii shalay jiray. Waxaa muhiima in aad ogaataan inayna suurtagal ahayn intaasoo khalqiga oo gurigan fadhida dhammaantood inay isku si u arkaan mawduuc walboo laga hadlo, in la tixgeliyo kala duwanaanshaha fikirka, in la ogaado xaafadda gudaha guriga dadka ku nool inay kala aragti duwan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad daawateen khudbadaasi. Halka aan kaga soo hadhno khudbadaasi madaxweynaha. Ugu dambeyntii maxaa odhan lahay, Jaamacow?
Waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoonka ururka ONLF iyo dhammaan axsaabta kale ee mucaaradka ah, waad mahadsantihiin. Ilaa iyo hadda si wanaagsan baad wax u wadaan, midnimaad muujinaysaan. Annaga yani midnima
yaa farxad gelinaysa.
Haa, yaa ummadda deeqda. Yaysan noqonin marka midnimadiinu mid saacada ku kooban iyo maalmo maaragtay ama daqiiqada ku koobane, ha noqoto mid aad kaga turjuntaan rabitaanka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Cumar baa maalmihii uu hayay sakaraatul kursiga dhowrkii bilood ugu dambeysay Soomaalinimaana deeqda ka dhammaan waay.
Hey.
Mustafana Ha, Mustafana markuu yimid buu Soomaalinimada hoos ugama degay inuu bilaabay, moogtahay.
sidaa iga noqon mada.
Soomaalinimadan midna uu ku baxay, midna uu kusoo fuulay, ma aha midda aan rabno. Soomaalinimo rasmi aan rabno oon la sheeg sheegayno, idaacadaha aan laga sheeg sheegin, ficil loo muujiyo oo maxaan ku dhahay dadka si soomaalinimo ah oo wanaagsan oo dabacsan oo maxaan ku dhahay to naxariis ay ku jirto iyo soo jiidasho loola dhaqmo, iyo shisheeyahan kale iyo nimankan kale ee dalka inagu soo maaragtay inagu cidhiir yahayana iyagana loo sheegay waxay yihiin. Marti edab daran annagu uma baahnine, marti edab leh oo maxaan ku idhahdaa to wixii guriga laga siiyo Ku qanca ha noqdaan, haddii kale hana dhaafaan.
ku qanca. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo fi amaan illah.